Xidhiirka Chess-ta Somaliland oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa magaalada Hargeysa ka dahafuray tartanka ciyaaraha chess-ta, kaasi oo ay ka qaybgelayaan kooxa ka kooban heerka koobaad, labaad iyo saddexaad. Waxaana madashii tartankani lagu dahafurayay goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiyaha xarunta dhaqanka iyo weliba madaxda xidhiirkaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Olombikada iyo gudoomiyaha xidhiirka chess-ta Somaliland, waxaanay ka warbixiyeen taariikhdii uu soo maray xidhiirkani.
Muddo aanu soo wadnay xiriirkan, waxaan u maleynayaa imika inta aan anigu guddoomiye ahaa inaan 12 sano ka yarayn. 12-kaa sano kumaan joogin karti aan leeyahay, kumaan joogin aqoonaan dadka dheerahay, kumaan joogin, maxaan ku dhahdaaye, abaalmarin laysiinayey. Waxaan ku joogay waxay ahayd ixtiraam iyo qadarin laygu qadarinayey, maadaama aanu shantii qof ugu horreeyey dee inay bal xorta xidhiir u sameeyaan hindise aanu ahayn, anigii Farxaan iyo saddex nin oo kale. Waanu ku faraxsanahay, aada iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta meesha aynu joogno ay tahay meeshii ugu qiimaha badnayd, tahayna in, maxaan ku dhahdaye, hore looga sii socdo.
Waxa weeyaan xidhiidhada markii hore maalgelin badan may heli jirin, laakiin maanta sanadkan amba sanadadii hore wasaaraddu
Intay joogay agaasimaha guud iyo wasiirkani, waxa weeye maalgelin fiican bay heleen oo waxay horyaaladii waxay ku qabtaan bay heleen. Marka xidhiidhkiinana waxaan leeyahay in intaa ka badisaan oo waxa weeyaan tartanada kanun aad ku koobtiin maaha, inaad intaa kasii badisaan oo ay noqotaan leveliska aad kala samaysaan, tartanadana intaa kasii xoojisaan, insha Allahu tacaala.
Dhankiisa gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland uga mahad celiyey sida ay u garab taagan yihiin dhalinyarta Somaliland.
Sanadihii bilahan dambe weliba gaar ahaan agaasime Cabdirashiid iyo anigu gaar baanu u wada hadhadlayn, ama ha noqoto halkan iyadoo la joogo ama iyadoo gobollada maraya ha noqote. Markaan arko visionka iyo fikradda dheer uu leeyahay, dabcan isagii wasiirku wada shaqaynayaan iyo dhammaan howlwadanada wasaaraddu, runtii rajo fara badan, fara badan, fara badan bay gelisay oo aanan hore u qabin runtii. Marka waan kaaga mahad celinaya, agaasime guud, adiga iyo wasiirka iyo shaqada idin dhammaan qabanaysaan wasaarad ahaan, waayo qaranku halkuu ka dhisma ama ka liica waa dhalinyarada. Haddii dhalinyaradu arki weydo wax qurux badan oo ay maaragtay higsato oo ay qarankeeda ka arki weydo, ay meel kale ka aragto, waxbaa inaga qaaloocsamaya. Marka in wasaaraddu ay halkaa ka badheedhay oo isboortiga guud ahaan, gaar ahaan isboortiga marka hore ka baxsanaaya intaynu naqaanay ka fog, inay xoogga saarto, aad iyo aad baan maaragtay ugu ammaanayaa, uguna maaragtay ugana mahad celinayaa runtii.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa si rasmi ah u dahfuray tartankaasi, waxaanu agaasimaha guud ka waramay sumcadda iyo weliba magaca uu xidhiirkan usoo jiiday Somaliland.
Sharaf weyn bay noo tahay inaannu caawa uu furmayo tartankii chess-ta oo loogu magac daray, Allah u naxariistee, Axmed Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooje. Tartankan oo ka duwan tartamadii hore, laguna sugi doono ciyaaryahanada heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, sida ay sheegeen xidhiidhka chess-tu, kaas oo keenaya in qolo waliba ay horyaal lahaato ama champion ay lahaato, isla markaana qofku de sii weligii ahaan maaye, qaarna way soo dhaadhici doonaan, qaarna way kori doonaan. Waxay ku xidhnaan doontaa isbeddelka uu qof waliba sameeyo iyo xirfaddiisa. Nidaamkaana wasaarad ahaan aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waa nidaamka ciyaaraheennu maanta ay u jiraan ee macnaha u yeelay. Wasaarad ahaan waa tartankii ugu horreeyey aanu maalgelinno, laakiin ma aha gacantii u horreeyey ee aanu siino chess-ta. 2018 waxay xidhiidhka chess-tu ka qayb galeen shirkii ay dalalka Afrika lahaayeen ee xidhiidhada chess-ta oo uu ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Ustaad Farxaan oo ka dhacay dalka Tunisia. 2019 xidhiidhka chess-tu waxay ka qayb galeen shan ciyaaryahan oo ka midi tartankii Geeska Afrika oo ka qayb ka dhacayay dalka Jabuuti. 2020 wax safara oo aanu ka bixinay ma jirin COVID-19 awgii.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.